Wararka ku saabsan Somaliland haddii aynu dib ugu noqono, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan looga hadlay sidii loo taageeri lahaa dadka nugul ee danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray Axmed Daahir Nuux.
Kulankani oo lagaga hadlayay sidii loo taageeri lahaa dadka nugul ee xaafadaha Sancaani, Sheekh Mubaarig iyo Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, islamarkaana ay u heli lahaayeen baahiyaha asaasiga ah, ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, maamulka xaafadani loogu talagalay iyo wasaaradaha kale ee wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradani. Waxaana kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii ku faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno kulankan qiimaha badan ee layskaga wareysanayo barnaamijka lagu taakulanayo dadka nugul ee xaafadaha ka tirsan degmooyinka Hargeysa ee kala duwan. Waxaan ognahay qaranka Somaliland wuxuu leeyahay qorshayaal iyo hiigsiyaal buu leeyahay lagu taageerayo dadka nugul si ay uga baxaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha haysta oo ay u noqdaan bulsho isku filan oo ka soo baxda dhibaatooyinkaasi. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay sidii dadkaa loo taakuleyn lahaa.
Waa barnaamij runtii aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa barnaamij runtii si weyn u ifinaya sida qarankan iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay uga warqabto.
Waa barnaamij aynu kaga hadlayno sidee baynu dadkeena nugula caawinaa. Dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda muxuu ahaa shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay, oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka kasoo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.